Haweenku waxa weeyaan waa dhidibada nabadda, kuwa yacni waxyaa waxa weeyaan waa kuwa ku fikira maxaa yaanay in ay badbaadiyaan nolosha ubadkooga, taragooga, ta waddankooga. Waa dhisayaal dumar. Waxaan u arkaa anugu in ay waxaad arkaysa halkaa waxaa dumar wax iibinayaan, nolol bay ordayaan. Nin nolol doonayaa ina dhib ma rabo. Dumarku waxa weeyaan kaalinta ay ka qaateen, kaalinta ugu weyn ee ugu ayay ka qaateen nabadaynta.
Qayb lixaadle oo ah dib u heshiisiinta hadday tahay, wacyigelinta hadday tahay, oo meelo badan inta ka hadleen, gaar ahaan gobolka Awdal.
Haweenka Somaliland ee gobolka Awdal weligoodba dee way ka qaadanayeen nabadayn iyo hawl kastoo timaada oo ku timaada gobolka.
Haweenku sidoodaba waa safiiro. Sidii dhaqankeennii hore markaad eegto, meesha nabad laga rabo naagaa la kala guursan jiray si meeshaasi nabad ugu soo noqoto. Taasi taariikhdii hore ahayd. Tan dambe Somaliland kaalinta ay ka qaateen waa kaalin muhiimay ka qaateen runtii. Dumarku waa lafdhabarka ummadda. Sidaynu ognahay intii duruufahan dambe dhacee, dhibaatooyinku dhacay ee waddanka la qaxay ugu waxqabad badnaa dumar, ugu waxtar badnaa waa dumar. 100% dumarku waxay nabad bay jecel yihiin, iyagaanay dhibaatada badani ku dhacdaa. Waxay ka qayb qaateen waxyaalo fara badan runtii oonan halkan kusoo wada koobi karayn. Kolkaynu ka hadalno, waxay ka qayb qaateen nabadayntii, way ka qayb qaateen, si muglay uga qayb qaateen. Dadka iyagaa isku soo jiida, waa gacal iyo xidid iyo meesha nabaddaba laga doonay laga raadiyaa waa dumarka. Marka innaga haddaynu ka hadalno waynu sognahay waxa nabadda haya waa dumarka weeye.
Waa udubdhaxaadka bulshada, waana hooyo. Waxa weeyaan horumarka iyadaa keenta. Dagaalku markuu dhaco iyaday dhibta ku dhacdaa, nabadayntana iyadaa keenta, hor orada oo dhiiri gelisa ragga. Way ka dhasheen, way dhashay, mar way dhashay, marna way u dhaxday, marna way la dhalatay. Markaa hooyadu waa udubdhaxaadka ugu weyn ee nabadaynta Somaliland. Kow iyadaa beertay, ilaa Hargeysa, ilaa Burco, ilaa Boorame. Calamaan qaadanaynay, waan ka qayb galaynay, waan ka hadlaynay sidii ama xabaddu u joojin lahayd ama abaaraha ama dadka danyarkaa sidii loo dejin lahaa, haweenka kowka ah.
Horta dumarku kaalin mugle ayay ka qaateen nabadeynta Somaliland. Dumarku waa hooyo, hooyana dee xanaaneyn guri ugamana fiicna. Markaa inagu Somaliland ahaan, alxamdulilaah, Ilaahay wuxuu dumarkeena garasiiyey halka ay adduunyada kale meelahan dhibaato ku jirto dumarku dagaalka la hor ordaan meelaha kale, inakuina Ilaahay wuxuu garasiiyey inay nabadda ka shaqeeyaan, cad qaataan, dadka dhex socdaan, ummadda u shaqeeyaan. Xataa iska daa wax kale, inay kaga bilow Somaliland dee meel Somaliland siday u dhan tahay, tuulo ilaa degmo, hooyo uunbaa ka shaqaysay nabad, kuna koriso carruurteeda, kuna dhiirigelisay inay waxbartaan. Marka waxa Ilaahay mahadiya, haweenku waa waxaynu ku noolnahay, waa waxaynu mataqaanaaye. Alxamdulilah, maanta xaafad kastoo tagto inanka shaarka cadle ee wax baranaya waxa suurtageliyey Ilaahay inta ka sokaysa hooyada iyo dumarka. Marka waxaan leenahay dumarku ammaan weyn bay ka sugan yihiin bulshada Somaliland. Anugu waxaan si gaara u salaamayaa dumar oo dhan. Waxaan kula talinayaa dumarku siday u dhan yihiin dadka qayb lixaadle ka qaadataan. Waxaan nagu boorinayaa inaad ku darsataan inaad siyaasadana qaybta fiican aad ka qaadataan oo kaalintiina sidaad kale u buuxisaan aad u buuxisaan. Asalaamu.